Asalaamu calaykum akhyaarta meelba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, Son Heung-min oo u dhaqaaqay dhanka iyo MLS-ka, xilli kooxda kubadda cagta Newcastle ay doonayso Gonzalo Ramos Paris Saint-Germain, Thomas Partey oo ku biiraya kooxda Villarreal, Manchester United oo 70 milyan ku baadigoobaysa Fermin Lopez oo Barcelona, xilli Liverpool ay lacaga waaliye markaa raban inay ku iibiyaan Darwin Núñez, Chelsea oo ugu dambeyn si rasmi ah usoo bandhigtay wiilkooda cusub ee Jorrel Hato, Barca oo Chelsea ka diiday dalab isdhaafsi ahay iyo akhbaaraadyo kaleeto suuq ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka shanoola garay, kanalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradyada ugu dambeey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa xilligan jira. Kooxda kubadda cagta Newcastle si weyn waxay ugu dagaalamayaan inay helaan weeraryahan, weliba Benjamin Sesko ayaa targetkooda yahay. Laakiinse haatan maadaama dagaal adag Manchester ay kala kulmayaan nimanka la yidhaahdo Newcastle, haatan waxay u dhaqaaqeen, weliba indhaha ku hayaan Gonzalo Ramos Paris Saint-Germain u ciyaara. Waxayna rabaan laacibkan inay back up ka dhigtaan, oo haddii ay kusoo fashilmaan laacibka lagu magaca Benjamin Sesko, ninkan ayay rabaan inay usoo dhaqaaqaan. Majalada ESPN ayaa haatan warbixinta daabacaysa oo waxay leedahay Newcastle United diyaar ayay u tahay in Paris Saint-Germain miiska wadahadalka ay la fadhiistaan si ay ula gorgortamaan xidiga lagu magacaabo Gonzalo Ramos. Marka wiilka lagu magacaabo Gonzalo Ramos, Newcastle waxay u rabaan in ay usoo qaadaan haddii ay ku fashilmaan ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko, maadaama Benjamin Sesko go'aan rasmi uusan weli gaarin, welina laga dhowr sugayo, Manchester United iyaguna isku hayaan, Newcastlena uu ka baxaya Alexander Isak. Maadaama taa ay jirto, waa inay helaan bedelka Alexander Isak. Marka Benjamin Sesko ayaa targetka koowaada, haddii la waayena Gonzalo Ramos ayaa noqonaya ayaa haatan la leeyahay. Marka kooxda ka dhisan qalcadda St James Park markan waxay rabaan soo xerigelitaanka Gonzalo Ramos oo u ciyaara Paris Saint-Germain. Dhanka kaleetana akhbaaraadyada xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya The Blueska Chelsea, nimanka suuqa iskaga baashaalaya, nimanka xidiga u qacan qaadaanba soo xergelinaya. Chelsea ugu dambeyn waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen saxiixooda cusub, waana lasoo bandhigay, waana laacibka lagu magacaabo Jorrel Hato. Ninkan sidoo kaleeto waxaa daba socda Xavi Simons oo sheekadiisu maalmaha soo aadan ama waqtiyada soo aadan la gabagabeynayo. Marka Chelsea haatan waxay soo bandhigeen laacibkooda cusub ee Jorrel Hato. Ugu dambeyn sheekadu si rasmiya ayay usoo dhammaatay. Jorrel Hato tijaabada caafimaad waa uu maray, waa lasoo bandhigay. Ninkan waa difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea ka tirsan, waana ciyaaryahan Chelsea haatan ku cusub. Marka Jorrel Hato ayay kasoo dhaqaaqay, Chelsea ayuuna kusoo biiray. Lacag gaaray 37 milyan ayaa si rasmiya sheekadiisa lagu dhameeyey. Marka Jorrel Hato ugu dambeyn wuxuu noqday laacib kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Chelsea rag kale waaweynna suuqa ayay kasoo wadaanba. Dhanka kaleetana arrimaha xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Son Heung-min oo gebi ahaanba isku soo afjarantay. Laacibkan si emotional ayuu uga baxay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, isagoo dhahaya waqti isiiya. Thomas Frank oo shaqada Tottenham ku cusub ayaa yidhi: "Anigu kuma jirtid waxa aan ku tashanayo ama baara ama qorsheyga maba ku jirtidba." Taa waxay keentay Son inuu macaslaamiyey kooxda kubadda cagta Tottenham. Ninkan ayaa hadda MLS u dhaqaaqay dhanka iyo kooxda kubadda cagta Los Angeles. Marka ninkan ugu dambeyn halka ayuu ka ciyaari doonaa, sheekadiisana way dhammaatay, heshiis ayuu la gaaray. Marka laacibkana haatan here we go waayo oo dhanka iyo Maraykanka ayuu dhaqaaqayaa. Son Heung-min wuxuu ka mid yahay lajamada kooxda kubadda cagta Tottenham. Xitaa hadda Tottenham waxaaba lagula talinaya, war ninkan taalo u dhisa ayaa laleeyahay. Marka haatan Spurska ugu dambeyn way macasalaameeyeen Son Heung-min. Ninkan wuxuu dhaqaaqay dhanka iyo MLS-ka. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal, wiilka uu ciyaara Thomas Partey, laacibkan si free ayuu Arsenal uga baxay. Sheekadiisana marka waa gabagabo 99%. Ninkan ayaa dib ugu noqonaya horyaalka Spain. Laacibkan ayaa horey waqti ugu soo qaatay horyaalka Spain, gaar ahaan qalcadda Wanda Metropolitano oo Atletico de Madrid ay ku ciyaarto. Laakiinse haatan wuxuu u dhaqaaqayaa kooxda kubadda cagta Villarreal oo isla horyaalka Spain ka ciyaarta. Marka kooxda kubadda cagta Villarreal ayaa haatan ninkan heshiis la gaartay, weliba laacibkan qaab bilaasha ayuu ugu biirayaa kooxda Isbaanishka ah ee Villarreal lagu magacaabo. Marka Thomas Partey wuxuu qayb ka ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Arsenal. Ninkan ayaana si wacan qalbada dhexe Arsenal u kala maareynaya, kubad joojin hadday noqoto iyo kubad abuurisba. Laakiin markan wuu faaruujiyey Emirates Stadium. Xitaa Arsenal badelkiisa waxay soo qaateen Christian Norgaard oo ka keeneen kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Brentford. Marka ninka lagu magacaabo Thomas Partey ugu dambeyn waa macasalaameynaya jamaahiirta Arsenalba, sheekadiisuna way isku soo xirantay. Dhanka kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United maalmihii ugu dambeeyey ciyaartoy dhowr ayay si aad u baadigoobayeen, laakiinse haatan markan 70 milyan waxay ku baadigoobayaan wiilka lagu magacaabo Fermin Lopez. Fermin Lopez ayaa haatan wararkiisa soo baxayaan afartii maalin ugu dambeey, shantii maalin. Horta wararka ninkan waa arkay, laakiinse Manchester United Fermin Lopez sheekada ma sugneen. Marka xogta haddii aysan sugneen, marka lama soo qaadi karo. Marka haatan saakaydan xilligan warbixintu.
Majaladaha ugu waaweyn Spain sida Mundo Deportivo iyo kuwa kale ayaa daawacaya. Manchester United 70 milyan ayay rabaan ninkan inay kusoo xirigeliyaan. Marka xidigan lagu magacaabo Fermin Lopez markan kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa ka doonaysa dhigooda Manchester United oo markaan ninkaasi aada u xiiseynaysa. Marka Rashford ayaa inta amaa ku yimid, buy option inay iibsadaanna way u haystaan oo buy option ayay u haystaan. Marka Manchester ayaguna haatan waxay doonayaan Fermin Lopez inay 70 milyan ka bixiyaan. Marka xerta uu hogaamiye Macalin Amorim ninkan ayaa haatan indhaha ku hayaan. Keligoodna sheekada kuma ahan oo kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sheekada ku jirta oo xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez si aad u doonaysa. Xitaa Barcelona xaalaytoole waxay soo diideen dalab Chelsea uga yimid oo ahaa heshiis isdhaafsiya oo Nkunku in Barcelona loo gacan geliyo, Fermin Lopezna dhanka ay Chelsea uu maro. Marka Barcelona waxay dheheen warkaa ma jirto, nagala taga ayaa la yidhi. Marka offerkaas Chelsea ka yimidna reject ayaa lasoo dhahay, oo Chelsea qorsheedu wuxuu ah Nkunku inay iska diraanba, sida ku diraanba qorshahooda horta waa kaa. Marka Barcelona ayaa la rabay Nkunku in qoorta loo geliyo, la dhaho ninka lagu magacaabo Fermin Lopez looga bedesho, laakiinse nimanka waxay dheheen sheekada kuma jirno anago, mana noo cutunto. Marka dalabkaasna reject ayay soo dheheen kooxda ku ciyaarta qalcadda Camp Nou ee Barcelona. Marka Fermin Lopez Chelsea iyo Manchesterba labadaba way doonayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal si weyn waxay target uga dhiganayaan ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Liverpoolna sicirkii ay ku doonayeen Darwin way kor ayay u qaadeen oo 69 milyan meelaha 60 milyan ayay ku doonayeen, laakiinse 70-kii waa la buuxiyeyo, halka waa la iskaga daray. Waa adiga 70 iyo 60 ayay ku doonayeen mar walbaba. Marka kooxa badan oo horyaalada Yurub ka dhisan ayaa ninkan indhaha ku haya oo AC Milan, Napoli, Atletico Madrid ay ku jiraan. Laakiinse markan kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ee Sacuudiga ka dhisan ayaa ninkan lacaga waaliyo u ballan qaadaysa, mushaaraad fiicanna waxay leedahay waa ku siinaynaa, halkan usoo dhaqaaq. Liverpool dhanka Sacuudiga marka loo eego inay lacag fiican ka helayaan ayay og yihiin oo gorgortan badan aan la geli doonin, laakiinse kooxahan kale qaaradda Yurub ka dhisan gorgortan ayay ku gelinayaan, lacaga iska tacbaanana way wadaan. Marka Liverpool waxay door bidayaan ninkan inay dhanka iyo Sacuudiga ka gadaanba. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Besiktas ee ka dhisan dalka Turkiga markaan 9.5 milyan heshiisa ayay markaa kula wareegayaan Ndidi oo Leicester City u ciyaara. Laacibkan sheekadiisa haatan inay dhammaatay ay iskaga dhow yahay, maadaama kooxda kubadda cagta Leicester City ay aqbaleen dalabkii ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Marka Besiktas dalabka ayaa direen, kooxda kubadda cagta Leicesterna way soo aqbaleen. Sheekadu marka way iska dhadhowdahay, laacibka ayaa dhiman inuu u dhaqaaqo dhanka Besiktas, walow dalabyo badan uu ka helayo gudaha horyaalka Premier League oo kooxda Leicester City sanadkii haatan ay ka dhacday. Marka akhbaaraadyadana waxay ahaayeen kuwii ugu dambeysay suuqa. Haddii muuqaalka shanola garay kanalka subscribe nasar gudba.